Hee. Sax. Hee. Walle Garowe iyo Gabiley inaan kala jeclan oo leeyahay, Guriceel iyo Carti iyo Gaalkacyo aysan ii kala sokeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Noolaba waa heesaa, noolaba waa heesaa.
Fanaankaa weyne Salax Sanaag laba ere baan leeyahay niyo. Salax Sanaagow, waxa weeye shalayna weynu ogeyno markii halganku socday adigu Hargeysaad ka heesayso oo waxa weeye soolay soolay lagaaga daaraya. Maanta oo waxa weeye karbaash socdo oo fanaaniintu isu jawaabayso, nin walba dhinac ka qabsanayo oo silsiladaa faneed ay socotay karbaashka, maanta waxa weeye waad ka dhex kacday.
Day, Saalax Sanaag waa nin Dhulbahantaa, waa fanaan Dhulbahanta. Eg, war maxaa kuu diiday inaad tolkaa dhinac ka raacdo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreynba updatekiina soo socotay maalintii afar muuqaal, dhacdo walba iyo wax walba social media ka socota sakan lagaa dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigane wixii fikirkaaga ah heestan la yaabka leh ee lawada sugaya goodhow soo baxday raashinkeeda waxaa ka dhileed inuu la wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, Saalax Sanaag ayaa soo saaray heestii lawada sugaya ku saabsaneed muranka social media ka socda ee u dhexeeya reer Somaliland iyo reer Muqdisho. Heestan waxay ka duwan tahay heesihii hore, maadaama heesihii hore hal dhinac ay ku socdeen, balse heestan waa mid dhexdhexaada. Haddaba heestan falcelinteeda qayb dambaa muuqaalka daawan doona. Saalax Sanaag oo la canaananayo oo la leeyahay way aad dhexaad u noqotay, way aadsa Somaliland u garbaashi weyse, dad baa kasoo horjeesta. Taasi qayb dambaa marsanaynaa, laakiin heestu magaceeda waxaa la lahaa Soomaali waa Gob. Saalax Sanaag waxa uu muujiyey fanaaniinta kale wadadooda inuu iska diido, maadaama uu qaatay dhexdhexaadnimo isagoo leh Soomaalinima ka shaqeynaya. Bal aad daawano heesta cusub Saalax Sanaag oo dhexdhexaad ah, misne soo saaray hees ka hadlayso Soomaalinimada. Koobkaashaa soo shubo. Haye haye, odaga TV daawanaya.
Maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maalmahan colaadoodu halkaas ay ka taagnayd.
TV uu geystay, idaacadahu geystay, kadib wuxuu maqlay dagaal xoogan laba maleeshiyaad beel oo u dhex. Horta ani xataa markaa social media gala, ereyga au nacba waxay tahay inaan TV ka maqlo dagaal u dhexeeya laba beelood. Mar walbana waa maqalnaa. Allah Soomaali kala qaboojiyo. Heestaa hees dareen lah waay, Soomaalinimada ka hadlaysaa, iyadoo qoryo la wata fiiraade dagaala loo socdaa. Haye, muuqaalka waayaha sacda Soomaaliya ka hadlaya. Haye, sax. Aad iyo aad. Ahe. Sax. Anigoo Soomaalida boogahooda dhayi kara, geeraar kuma baadayo dheh. Geeraar mataqaana kuma caynayo micnaha. Sax. Haye. Go iyo mara saari karaa, geeraar kuma baadi karo. Intaa kursigan ku fadhiyey dagaalkan markuu bilaabmay, waxaan raashi ka bixiyey ugu yaraan lix hees. Lixdaas hees midna midda kale kama roonayn. Midna Somaliland soo tuureys, midna koonfura laga soo tuurayay, laakiin middan waxaan dhihi karaa waa midda keliya dhexdhexaadka ah, inkastoo odaga lagu qabsaday dhexaadnimadan. Haye haye. Gef dhacay anigoo dhalan maxaa isku dhibaa weli odaga? Waa sax. Gefkan iyo maanta waxaa taagan Somaliland iyo anaga waa naga horeysa. Wiil dhalinyaro hadda dhashtay waxaa arkaysaa ku doodayo Somaliland saan waay, Somaliland saan waay, Xamar saan waay, Xamar saan waay. War Somaliland iyo Xamar inay kala go'aan 30 sano ka horeeyd, adig maxaa ugu doodaysaa? Sax. Hee. Garaadkayga wuxuu yidhi dad aan kala go'aynin oon kala tegaynin intaa kala gey lahayd isugeyntooda ka shaqeey. Waa sax, Soomaali ma kala gey kartid.
Waxaa arkaysaa laba reer oo maanta isgaraacayay oo birito saaxiibo ah. Muuqaalada uu qaadan xataa sax waaya, xaqiiqada Soomaaliya ka hadlayaan. Anigoona dhalan haye sax hee dadaa kala guuri karin hee noqo midka isu geelahay noqo. Muuqaalka xataa video ka turjumaya isagoo dad Soomaaliya dhalinyaro heshiisiinaya lasoo qaadanayaano. Wuxuu leeyahay garaadkii intaa dad kala geelaha, wuxuu yidhi isku gey dadka.
Waxay gabagabadu tahay gobyaha Soomaalida.
Hee Sax.
Xigtiyo gacal baati, geediyo xidid baati.
Sax.
Guntaadi ka midaysatay.
Hee.
Guulaysto, wada jiro.
Wada jira.
Ilaa garabkiina joogo.
Taasaa been. Soomaali waa dad wada dhashtay, dad wada dhashtay waay. Kan Jabuuti jooga ilaa kan shanta Soomaaliya marka la qaadayo, dad wada dhashtay oo isku aftirisa waay. Haddii isku aftiriyo mid walka kaloo la dhashtay. Marka Ilaahay Soomaaliya is jeclaysiiyo. Saalax Sanaag heestan lagu qabsaday, waxaa la leeyahay waay aad dhaxad u noqotay heestan. Markay dhamaataa bixinaada muuqaalada soo deedan waa yaabaysa asagoo la heesto. Haye.
Waxay gabagabadu tahay gobyaha Soomaalida.
Hee. Sax.
Xigtiyo gacal baati.
Xigtii gacal baatiin.
Baati.
Ma heshiisiin.
Guntaadi ka midaysantiin.
Guntaa ka midaysantiin.
Guulaysto, wada jiro. Ilaa garabkiina joogo.
Guulaystoo le Ilaahay garabkiina joogay. Anuu hadda saan caasinimo u sameyn iscaynayno, weli Ilaahay garabkeena joogaa oo wuxuu naga hayaa wadamo badan oo rabo Soomaali inay qabsadaan. Heestaan xaggee lagu duwa? Laakiin Mombasa miya meeshaan? Odayga maalmahan Kenya joogay. Heestan one week million gaari doontaa. Heestan waa lawada sugaya. Hee. Sax.
Oo aan guri ceel cartiyo.
Hee.
Goday kala sokay.
Walle Garoowe iyo Gabiley inaan kala jeclan oo leeyahay, Guriceel iyo Carta iyo Gaalkacyo aysan ii kala sokeen. Carto, Carto, Carto Jabuuti aan hadaa qaldanayn. Hee. Gaarisana waa ii Sanaag. Soomaalinimada waarto. Inay kala jecleen.
Oo aan guri ceel cartiyo.
Sax.
Goday kala sokay. Gaarisa.
Waa ii Gaariso ii Berbera.
Waa ii Berbera.
Odayga go-aankan dhexaadnimada u qaatay, dad ka soo horjeeda dhow daawo doontiin oo halkan kaga dhegan waa la haystaa. Soomaalidu dheelayaan aa lagu soo bandhigayaa muuqaalka ay gadanba. Sax.
Inaan guuraha ka dayo.
Sax.
Gumaynta qofkii xiga.
Hee.
Aan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gac.
Walle taasaa beenahin.
Gubaysa walaalnimadu.
Ha guuleysto walaalnimada. Heesta hadda le daawanaya, hadda soo baxday.
Gugaygu wuxuu ka koray.
Sax.
Inaan guuraha ka dayo.
Sax.
Gumaynta qofkii xiga.
Waxaa ka koroo leeyahay inaa guulaha ka dadayo gumeynta qofka xiga. TikToka dadka qabyaalada ku joogo waxay guulahooda ku jiraan inay laba qabiil isku diraan.
Garab raac noqdana nafbaa iga diiday.
Inaa garabna noqdo nafta iga diid.
Gubaysa walaalnimadu.
Ha guuleysto walaalnimadu. Sax, ku soco.
Waxay gabagabadu tahay.
Hee.
Gobyaha Soomaalida.
Haye.
Xigtiyo gacal baati.
Xigtii gacal baatiin.
Baati. Guntaada ka midaysantii.
Hee.
Guulaysto, wada jiro. Ilaa garabkiina joogo.
Salacsanaawo Soomaalida inta inay yihiin walaalo kaale u sheegay adiga, kaale ka dhaadhici adiga. Yaa waxaa la isku tusay mataqaanaa laba wadan oo muslim gaal kala camal. Ilaahay Soomaalida as waafajiyay jimco waaye. Okay, heestii aan iminka daawanay ee Soomaalinimada Saalax Sanaag soo qaaday Waa laga soo horjeesta. Marka kuwo badan ayaa kasoo horjeesta. Waxaa laleeyahay, sidee ayaa Garoowe iyo Soomaaliya isku bardhigi kartaa? Alle, maxaa kaa qaldan? Dadkaaga maa raacid? Odag waa la haystaa. Waxay la daawatiin Saalax Sanaag heestiisa oo dad kasoo horjeesta halkan lagu dhegan yahay oo leeyahay dhig ma lihid, maxaa Somaliland u difaacaysaa, wax lamid a. Ila daawo ku soo shubta.
Fanaankaa weyne Saalax Sanaag laba ere baan leeyahay niyo. Saalax Sanaagow, waxa weeye shalayna weynu ogeyno markii halganku socday adigu Hargeysaad ka heesayso oo waxa weeye soolay soolay lagaaga daaraya. Maanta oo waxa weeye karbaash socdo oo fanaaniintu isu jawaabayso, nin walba dhinac ka qabsanayo oo silsiladaa faneed ay socotay karbaashka, maanta waxa weeye waad ka dhex kacday. Meeshan aad adigu ka qabsatayna waan garan waayay anigu. Waxa weeye de meel waxa weeye la leeyahay Amxaarada iyo Garowe, aniga Amxaaradan anigu jecelahay la leeyahay, ayaad intaad ka dhex kacday adigu waxaad tiri Gabiley iyo Garowe ay siman baad. Fanaaniintii kula midka ahaa ee reer Hargeysabaa waxa weeye fariintaa soo diray. Reer Muqdishoa jawaabaya oo reer Garowaa jawaabaya. Silsilad baa socota laysugu karbaashayo, adigu waad ka soo dhex kacday. Waxaan meeshii qabanin, waxa weeye aan lagaa filaynin, adiga deegaankaaga laga filaynin oo fankaaga laga filaynin baad kusoo dhex toostay ood kusoo dhex tuurtay. Dhinac allaaliya dhinacaan u qaadno heestaada ma garanano annaga, karbaash nagama aha, laakiin waxaan kuu sheegaynaa niyo, fanaan reer SSC baa tao, fanaan Soomaaliyeedna waa tay, fanaan reer SSC gaar ahaanna waa tay. Waxa weeye dadkaaga iyo dadkaaga waxay og yihiin, dareensan yihiin, ka hadlayaan qadiyadda dadkaaga iyo inaad ka hadashid bay ahayd. Ma ahayn inaad leefleeftay Hargeysa. Waxa weeye Hargeysa aad soo ammaantay, aad tiraa Berbera waan jeclay, aad tiraa Gabiley waan jeclay, aad tiraa Hargeysa waan jeclay, horta lagama filanayniyo. Laba midun bay ahayd inaad samayso: inaad karbaashkaa soo gashid bay ahayd oo weliba naar naar aad ku soo gashid bay ahayd adigu, maadaama waxa weeye dadka deegaankaaga iyo dadkaasi ay col daahi go'an yihiin, ama waxa weeye inaad muud ka gashid bay ahayd niyo. Labadaa midna maad falinayo, waad leefleefto. Waxa weeye si toosa baad u leefleeftay niyo. Waxaan ku leenahay niyo, heestaada dhinacaan u qaadna garan mayna, muudkaa ka galuun baan ku leenahay wixii dambe.
War waa salaamaya Dhulbahantow ee soo dhowaada. Waxaa weeye horta bal heestan ila daawada.
Wallaana Garoweyo Gabilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn.
Day, Saalax Sanaag waa nin Dhulbahantaa, waa fanaan Dhulbahanta. Eg, war maxaa kuu diiday inaad tolkaa dhinac ka raacdo? Fanaan baanahay markaad leed, dee waaya fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Haddii waxaan isdhex socday aad diiday, maad ka aamusnaatid? Intii horeba ka aamustay. Garowe iyo Gabiley baa siman, yaa simay? Maxaase annaga Berbere iyo Gabiley noo soo arkayniyo? Maxaase Garowe ugu caasiyey? Eeg, marka la leeyahay waa fanaan qaran oo ma garanaysa, waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu ka soo baxay Hargeysa. Kuwaa Garowe ka soo baxayay gabdhaa iyo ragba oo haddana ku caasiyey iyadoo tolkood raacayay. Nin adiga saaxiibkaa iyo ceesho milix Hargeysa aad ku soo wada ahaydeen waxaa loo bixiyey Cali Halgan, Cali Qaran, Cali Geesi, Cali Jacayl, Cali Muxibo, Cali Dhaashane. Day, maxaa kuu diiday inaad tolka intaad soo gasho, annaguna aan kuu bixinno Saalax Qalas, Saalax Darwiish, Saalax Difaac, Saalax Halyey? Eeg, fannaan Soomaali goormaan niyow leefleef hortaad ka koraysaa? Macaan Hilaac oo ka soo jeeda tolkii yaa baa Soomaalinimo ka difaacday. Waryaa, tolkaabaad ka difaacan laadahay, markaasaad ka fikiraysaa qaabkaad ku tegi lahayd Hargeysa iyo Waramiyo isheeg Gabiley. Waxaan cadhadiisii baa nin caaway qaaday ninka Dhulbahante ee maanta leefleefaya. Warniyow, saaxiibkaaba tolkiibuu dhinac
Wallaana Garoweyo Gabilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn.
Waxaa maqli jiray hilmaam dhowaa mu'mula. Ilaahay baa idigu dhaarshay, ninkii maanta meel la soo istaagay, ninkii hooyaday dilay oo hooyaday qixinayay oo hoobiyaha igu garaacayay iyo ninkii i badbaadinayay ee ciidanka ii keenay oo garab ii ahay oo ila dhimanayay aa isku kay mid ah. Ninka maanta meel la soo istaagay ma aqlibow leh? Saalax Sanaag waa ila qaldanya. Gabiley oo Somaliland iyo Garow oo Puntland wuxuu ku leeyahay waa ii same, waa ii mid, hal miday ii tahay, kalama jecli.
Ilaahay baa kugu dhaash wuxuu ku hadlaya fiiriya. Ani Saalax Sanaag 100% waa ila qaldan yahay. Adiga videogan daawanaya, ma kula qaldan yahay mase wuu kula saxan yahay? Hadduu kula saxan yahay, haa soo qor. Hadduu kula qaldan yahana, maya soo qor. Wallaahi bilaahi tallaa, hadday haada badato, anigaa Saalax Sanaag raaligelin soo siinayo, waxaana leeyahay waa iga saxantaha. Waa idin salaamayaa.
Wariya, assalaamu calaykum. Gobonimo waxaa garanaya mataqaanaa ninka reer waqooyi la soo koray, reer waqooyi wax la soo cunay, reer waqooyi meel la soo maray. Soo waxaad garateen maa reer Xamarow, ninka keligeed ku guuldaraysateen inaad dagaal kusoo dartaan waa ninkaas Saalax Sanaag. Waa adka adka dhalay yaa mise qasqas wuxuu ku guuldaraystay inuu kusoo daro dagaalka ninkaas Saalax Sanaag leedhaa. Dadkii kaloo dhan uu kusoo wada daray, wixii yaraa wada liitoo dhan uu kusoo wada daray, laakiin ninkaasi adka adka dhalay oo aragti dheer ninkaan waa wataa. Berigi hore wax iska jirjiraane, laakiin ninkaan waa wataa. Hees wuxuu soo wadaa Soomaali oo dhan isku. Anagu talabaada kale mid baa idiin sheegaya, reer Xamarow, anagu idma necbin. Dadka qaar ma necebnahay, dabeecadaha qaarna waa necebnahay, dhaqanka qaarna waa necebnahay, laakiin populationkii bulshada oo dhan ma wada necebnin. Soo waxaad garateen maa? Heestan ila yar dhegeysanayo, qalbigay taabato, waan taageeray.
Wallaana Garooweyo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokay. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubayso walaalnima.
Okay, waxaa lee mataqaanaa, war waxaa tahay adkaa tahay Saalax Sanaagow, sharaf iyo karaamo waanu ku wadanaa. Yaa inkastoo dee waxyaabo kale jirjiraan, waxyaabaha kale waxba nagama gelin. Aduu fanaan Soomaaliyeed baa tahay, sida raggu u hadlaana waad u hadashay, sida hablaha yarar qaar maad soo baraacin, dhaqanka qaarna maad samayn. Sharaf iyo karaamo niyo inaar kacaliya yaa.
Fanaanka Salax Sanaag ayaabaa soo afjaray dagaalkii ka dhanka ahaa ee heesaha layskula adeegsanayay sida madaafiicda oo kale. Heestiisii ugu dambeysay uu kasoo qaado daawaha kasoo qaaday waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Waleenan Garowiyo iyo Gabile kala jeclayn, Guriceel iyo Cartiyo Gaarisi waa ii Berbera." Armad sii wadid anuu dagaalku sii socdaan jeclaa, balse hees dambe halkaa lagu daayay. Heesta calaacalka ayaynu ku dhaafaynaa halkaa. Balse ninkan Dhulbahantaa ku dhegan, sababtay ku dhegan yihiinna ma aqaan. Wax lagu karbaashayo ma garanayo ujeeddada loo karbaashayo.
Maxaa kaloo bal haddii fanaaniintii kale idinka xishoonaysa, bal maxaa kale? Jawaabta Saalax Sanaag waad aragteen, si gobonimo la sharaf leh kuma caay, laakiin sarbeeb hoos ka sii buu ku yidhi. Garoowe buu kuus wuxuu yidhi: Garoowe waxay siman tahay Garoowe, Gibiley, Gaalkacyo iyo Gaarisa iyo magaaladii kale gaada ka kaxaysay ku tali. Shanta waa shan meel buu kaaga soo qaaday waryaa firi oo caalanka shanta Soomaaliya, shantuba caalankaas hoos yimaadaan weeye. Hoos ka sii ma taqaanaa? Shantuba waa siman yihiin markuu ku leeyahay way ii siman yihiin, waa Soomaaliya shantuba, caalanka Muqdishana laga maamulaa wey. Laakiin Sharma waa no face, waa Sharma ka Sharma hadba wixii kacsan xagga qadiyadda Soomaaliya. Ciyaal Xamarna kama kaftamaba, habiibiibin hanoo dhiibin. Maxaa ku dambeeyey? Waxaa lahaynaa kuwiisi maxaa ka dambeeyey? Us baa lagugu bilaabay waryaa, awowgaa la cadaabi bas intaa lagugu bilaabay heesta bay am shanta hablood iyo shanta hablood ee kale rag isku sheegaa tobankoodaba isku dara, Sharmaa dhalfaynaya. Halka hees bas buu ku dhalfiyey. Wallahi inaan beyd ku sheegin, xataa abwaankii heesi sameeyey Sharmaa dhalfiyey. Sharma khaniis maa, ragga ma wase, dumarku wasaay, laakiin afku karbaash buu ku dhalfiyey.